Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Farsuuley, kaasi oo 30 kilomitir u jira degmada Qoryooley oo gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayay saraakiishu sheegeen in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana warbixinada horedhaca ay saraakiisha ay bixiyeen lagu sheegay in lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 20 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo iyo goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka iyo qorsheynta falalka amni darrada ku saabsan. Ciidamada dowladda ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtiraya maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida shacabka, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada ay la wadaagaan xogaha ku saabsan falalka amni darro ay geystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.